Waxaan halka labadiisa gel marka la yidhahdo wey. Marka meelo badan oo noocaasita waxaa ka mid ah, yani waxa weeye waa yar yahay qof Soomaaliya kolleyba waa arki doonaa, yani oo intaas yani soo taagan oo sabarka u leh shay uu damco. Caadada waxaan u badannahay waxoogaa qofka isku daya, markuu xoog ku adkato iskaga tegaya mogta. Nin soo taagan, soo taagan oo waxaasoo dhirbaaxooyin ay ku dhacayaan, finally maaragtay waxa weeye inuu gaaray meeshii, ma garanaysa, madaxweyne yani ugu sarreysay oo hamigiisa ahaa.
Laakiin muxuu Waxa la isweydiin kara waxa weeye, ninkan intaa wax waxyeelo usoo dulqaadanayay, waxaa jira wax uu raadinayay. Muxuu raadinayay oo intaa ugu soo dulqaadanayay? Waxa keenay inuu heerkaas u samro maxay ahaayeen?
Dabcan waa hamiga siyaasadeed wey. Ha yani qof kasta maaragtay nin walba intuu cuno ayuu ciidamiyaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Yani hamigaaga meeshaad dhigto bay ku xiran tahay. Ninkan yani waxay yani waxaa galay dareen ah yaraan, waxaa ku galay inuu noqdo dareen yani madaxda qaranka meesha u sarreeya inuu ka gaaro meel inuu war ka keeno.
Aad iyo aad.
Warka keeniduna waxay leedahay yani qiimo aad bixinayso.
Aad iyo aad.
Marka qiimo aad u dheer weeye oo xabsi leh, oo aniga markaan kulahaa moogtay waxaa ka buuxa dhacdooyin fara badan oo murugo iyo ciil badan maaragtay. Marka aad iyo aad sidoo kale waxyaabaha uu xusay waxaa kamid ah dowladda markuu yimid inaynay bahashu ahayn sidii loo malaynayay, oo 100 jallaafo ay ka buuxdaan, mid gudo iyo mid yani dalka gudihiisa aba. Intaasoo jallaafo iyo dagaal iyo isqabqabsi iyo kan dallaci iyo kan habe iyo kan dhuuntuu ka galay, waxaasoo dhib bay leedahay laftigeeda oo u baahanta inaad isku wado. Matalan haddaan xuso waxyaabaha maaragtay yani meelaha ugu dooro karoon dibadda ka xusayo, dowladda Etoobiya aad buu yani uga sheekeynaya doorkii ay ku lahayd yani dalka burburkiisa.
Burburkiisa.
Etoobiya waxay danaysaa buu yidhi in dalka ay ka dhismaan maamulo yaryar oo aan midnimadooda yeelan karin awood ay boorka kaga jafaan siyaasaddii Soomaali weyn oo ah laf dhuunta kaga taagan Etoobiya. Kenya waxay ku dadaashaa inay dhaqaale ahaan ka faa'iidaysato dhibaatooyinka Soomaaliya. Kaalmada adduunku Soomaaliya ugu deeqo waxaa lagu maamulaa dalkeeda. Siyaasadda Yeman waa dowladda daris ka hadlaya mugta faragelin Soomaaliya ku hayaan. Siyaasadda Yeman ee Soomaaliya ku beegan ayaa ah mid aan marna isbedelin oo ku salaysan sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa inay dhab ahaan dib isugu taagto cagaheeda.
Marka Yemen wuxuu leeyahay iyadu waa Soomaaliya taageeraysaa.
Iyadu waa Aad iyo aad, 100%. Wuxuu leeyahay niman walaa dad walaala oo gacala weeye maaragtay Yeman oo dhibkeena qaxooti xog le inoo joogo maaragtay meesha ka tallaabada.
Laakiin sidoo kaleba Kenya waa joogaan, soo
Yani saas ku tilmaamay. Kenya waxay ku dadaashaa inay dhaqaale ahaan ka faa'iidaysato dhibaatooyinka Soomaaliya. Kaalmada adduunka Soomaaliya ugu deeqo waxaa lagu maamulaa dalkeeda. Xalla waxaan jiyo waa xarunta meesha iyadoo ah wey maaragtay waxaasoo dhaqaale dakhli marka adiga soo geliyo inaad siidiisa ma ogolid.
Aad iyo aad.
Marka yani jiritaankan dhibaatada Soomaaliya dad badan baa ku nool oo ay u tahay dan iyo maslaxad inay waxaana socdaan. Hagaag, dowladaha Khaliijka Carabta waxay siiyeen ururo diimeed iyo kooxo siyaasadeedba dhaqaale loo adeegsaday si aan habboonayn oo dhibkii Soomaaliya haystay sii kordhiyey. Hay-adaha NGO-yada, hay-adaha aan dawliga ahayn, NGOs, waxay faraha ku dhigeen maal badan oo loogu talagalay ummadda ku tabaaraysan Soomaaliya. Waxay kaalmadaas u adeegsadeen sidii ay rabaan oo aan maslaxadda Soomaalida u adeegeyn. Waxay qayb ka noqdeen qalalaasaha ka jira dalka Soomaaliya. Faragelinta siyaasadeed ee caalamka kaga imanaysa Soomaaliya waxaa ugu daran tan ka soo jeeda dowladda Masar iyo Etoobiya. Labadaas dal oo dhexdooda iska haya ayaa Soomaaliya kula soo galgasha muranka dhexdooda ka alwasan.
Dana ayaa ka dhexeeya.
Ha, Soomaaliya yani waxa weeyaan waa jaranjaro la maraya wey. Webiga Niil wey taa yani waa markuu ka hadlayay faragelinta maaragtay Masar iyo Etoobiya labada maaragtay.
Masar.
Dhowrista sharciga iyo difaaca qarannimada ayaa igu khasbay inaan ku gacan sayro taladii Siyaad Barre iisoo jeediyey oo ahayd inaan inqilaabna dowladdii sharciga ahayd bishii Janaayo sanadkii 69-kii, waana arrinta aan ku mutaystay 6 sano oo xabsi ah, xaqdarro ah iyo xukun la'aan ah. Kartida ay Soomaalidu u leedahay inay gudaheeda iska abaabusho waa dowrka keliya ee u furan si ay uga badbaado culayska faragelinta dibadda lagaga hayo, islamarkaasna ay masiirkeeda gacanta ku hayso. Marka waa xusayaa dad fara badan oo la soo shaqeeyey oo ma garanaysaa iyo dowladihiiba wixii ama hagardaamo waday ama xagaldaacin waday ama gacan siiyey ama shakhsiyaad ahaa Soomaaliya ajnabiba waa xusiyaa meel inta badan waa ku xusiyaa maaragtay.
Wahagaag, waxaa igu maqaala in dowladda Etoobiya oo Waqtiyo badan ay xagga siyaasadda isaga dhawaayeen madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, lagu xaglin jiro, la dhihi jiray waaba saaxiibka ugu sokeeya Soomaalida Etoobiya ay leedahay. In uu dhaliilo badan ka sheegayo uu leeyahay Etoobiya macnaha Soomaaliya wax dowladnimo uma ogola. Marka markuu ka hadlayo waxyaala Soomaaliya loo soo jeeso, Etoobiya usoo jeedisa asaga oo leedahay Soomaaliya ku samee, miyaa jira bugaa ku aragteen?
Waxaa aada u fiican, ma garanaysaa, waxaa isaga waxaa raacay magacii ah waa ninkii dalka keenay Amxaarada.
Ethiopia.
Marka timbras oo ku yaala Cabdullahi Yusuf Marday, laakiin dhibka uu kala maray iyo, ma garanaysaa, sidee xeega loo xagta halkana ku nabad galan intiina meeshay la martay, aad iyo aad buu xusayaa inay burburisay dalka, inay qaybo weyn ay ku lahayd, yani wixii fikradooda oo qabay ka sugo aad iyo aad buu sheegayaa maartay khaladaadka uu sameeyey. Qofka yani hogaamiyaha waxaa wanaagsan markuu xukunka uu ka dego Inuu markaa ila markuu meesha uu fadhiyo go-aan baa laga rabaa.
inuu qorto.
Go-aanka aad qaadato marna waa sax, marna waa khalad. Waxaad marka si wanaagsan aad ka horsheegi kartaa marka aad xukunka aad ka degto, baad dib u milicsan kartaa go-aanka aad samaysay inuu yahaa go-aan toosan iyo mid guracan. Markaasaa moogtay si wanaagsan qofka u sheegi kara. Lakin marka uu faraska qofka saaran yahay ma arka oo, ma garanaysaa, inta majaraha uu hayo ma arkay khalad faraha badan sameeyay. Waxaan qabaa yani dad badan oo Cabdullaahi taas maaragtay yani ku eedeynayay, inkastoo hadda yani raggii dagaaladii, raggii shalay dhan wada mucaaradka ahaa ay maanta ay meel walba Hiiraan baa ugu dambeysay oo loo yani hambalyeynayay oo ay noqotayba maaragtay war aawade shalay waa kan yani Cabdullaahi uu leeyahay laygu eedeynayay meeye wejiyadii kale ay tahay. Laakiin aad iyo aad buu sheegayaa dhibaatooyinkii uu kala maray.
Waagaag, markaanu buugga usoo noqono, waxyaala muhiima oo farta uu ku fiiqayo oo leeyahay waxaan iyo waxaanan aniga Etoobiya isku qabana miyaa jira oo adigu aad akhrisay?
Ha, waxaan doonayaa dadka buuggan ta akhriyeen, details fara badan weeye. Waa qodobo fara badan, waa xukunka, waa talada, waa meelo uusan ogolayn. Iyada laftigeedu waxay doonaysaa yani inay moogtahay meesha awrkeeda wax ku codsato, maslaxad bay wataa. Marka markaad yani wax siiso waa yani siin iyo qaadasho ay baashu ahayd. Wax walba uusan ogolayn.
Isaga iyo
Isaga laftigiisu waxyaaba Etoobiya laftigeeda yani meesha danaan isku fushanaya, laakiin ma uusan ogolayn wax kasta inuu yani yidhahda ha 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 ha, ma ogolayn. Meelo badan buu diidayay yani. Marka wuxuu sheegayaa waxyaabihii faraha badnaa ee laisku qabtay ee ahaa strategic magaranaysa interestka laisku qabtay waa uu sheegayaa, meelaha uu ku guuldareysay waa uu sheegayaa, waxa uu sheegayaa marka dambe yani booska qaatay, isbebedelada dhacay. Ani waxaan qabaa aad iyo aad inuu yahay buug yani balance garaysan oo si miisaaman u qoran oo xoog badan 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 ay ku urursan tahay waa qabaa inay tahay.
Xagga Qaramada Midoobey, Cabdullaahi Yuusuf waxaa laleeyahay talooyin badan bay usoo jeediyeen oo isagu ku gacan sayray. Marka buuggan wax ma ka qora arrimahaas?
Hay-adahan iskuma fiicna Cabdullaahi, weligiis iskuma fiicnayn, waayo wuxuu arkaa inta hay-adu ay jirto inay hay-aduhu ay ku jiraan yani baahida shacbiga Soomaaliyeed oo marna yani gacmo biyaha laga gargabo aaminsan yahay. Marka meeshiina dee isagu uma madax banaana oo hay-adahan iyo Western worldku badanaa waxay jecel yihiin inay ku yirahdaan inaad tiraahdo war dalkan waxaa rabtaan ka fushada, laakiin bal yani gacanna siiya. Waa ku adag tahay nin badan oo saraakiisha hore ahaa, ma garanaysaa, oo noocaasa in ay tartiib yesman ay wada noqdaan waa ku adag tahay oo ma garanaysaa xataa kuwooda yeela aydiid noocaas u ahaa waa ku adkeyd meelo fara badan. Isaga waa ku adag, xataa Maxamed Said Barro maaragtay yani labaduba ka liberalsanaan la yiraahdo waa ku adkeyd maaragtay.
Wax walba yes dhaho.
Ha, adduunkana hadda waa isbedelo. Waxa weeyaan waa sida aad u gool wadayso iyo lobbying baa la yirahdaa, magacyo badan baa loo bixiyey. Marka waa ku adagtahay, waa ciyaari kari waayey Munaafiqnimada sare ee la ciyaaray siyaasadda, munaafiqnimo badan baa ku jirta.
Doorkaas.
Marka waa sheegayaa.
Wagaag, marka uu ka degay xilka, Puntland buu tegey, doorashooyin buu ka qayb galay, misena waa soo noqday, Yemen buu tegay. Buuggan markuu Yemen tegay uu bilaabay inuu qoro.
Buugga markuu ka degay xukunka, khudbadiisii, magaranaysaa, yani taariikhiga ahayd markuu xukunka uu ka degay iscasilayay.
Ee Baydhabo ka jeediyay.
Ahaa, Baydhabo ka jeediyey, meesha ku qoran tahay. Markuu taa yani Cali Cabdalla Saalax baan wuxuu yidhi la xiriiray, marka halkaa inaan dego Ayaan yani ayaan halkaasaa la yidhi soo deg, maangala siyaasadeed oo kale, ma garanaysaa, degaan adigu maaragtay oday retire dhaho dalkii maaragtay iyo xogaas ugu nasto.
Baa ka codsan.
Marka waa markii ugu horreysay banaasasho su gala ciidankiiba uu u baahnaa maaragtay.
Aad iyo
Halkaasaa marka yani ma garanaysaa Kusoo jiray halgan iyo harjad iyo jab iyo naasabeel.
40 sano wuxuu kusoo jiray.
Marka halkaas ku bilaabay qoraalkan, xogaa fikraduhu inuu bilaabo waa ka horeeyeen. Allahu naxariistay, waxaan yani bogaadin iyo ammaan weyn u hayaa maaragtay yani raggii dhowr nin oo xaggaas yani gacanta ururinta koowaad intii aniga lii keenay bilaabay. Wayrax gacan fiican buu ka geystay bugan. Tifatirihii iga horeeyey ee soo qoridda yani sameeyey waxuu ahaa Siciid Cismaan Kenediid, Allahu naxariistay, qoraageena caanka ayuu ahaa oo.